Munaasabadani uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku soo dhoweynayay labada musharax ee kale Maxamed Maxamuud Muuse iyo weliba Sidiiq Xasan Cali Kaahin oo u kala sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID, odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan aad u tiro badan oo ah taageerayaasha labada musharax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan aad u tiro badan, kuwaas oo sheegay inay taageero mugyo miisaanle ay la garab taagan yihiin labada musharax ee kala Maxamed Maxamuud Muuse iyo weliba Sadiiq Xasan Cali Kaahin. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladan caawa muhiimka qaaliga ee laysku sidkayo labada xildhibaan ee kala ah xildhibaanka baarlamaanka u sharaxan xisbiga UCID ee gobolka Maroodi Jeex, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Muuse, iyo xildhibaan golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ka sharaxan xisbiga UCID, Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Haddii aanu nahay labada ardaa ee caawa isku sidkaya labada xildhibaan ee kala ah ardaayada faca weyn ee beelweynta Xirsi Cismaan iyo beelweynta Muse Cabdalle, waxaanu caawa halkan aan isku sidkaynaa annagoo ah madax dhaqameedkii labada xildhibaan ee Sidiiq iyo Xildhibaan Maxamuud, waxaanu isku sidkaynaa inay iskaashadaan oo ay iskarabsadaan si beelweyntaasi ay ugu kaalmeeyaan labadooda cod.
Beesha Xirsi Cismaan iyo beelweynta Muse Cabdalle iyo wixii raacaba in ay labadaa nin soo saaraan, Injineer Sidiiq iyo Maxamuud Muuse Dalab, in labadaa nin aynu soo saarno.
Labadan xildhibaan waxaa la yidhi Ilaahay weel weyn baa loo tashaa. Waa laba xildhibaan oo han weyn sida ay ummaddu u soo agaasintay ilaa xusbiga iyo ilaa taageerayaasha.
Waa inaynu soo saarnaa, haddii kale koofiyadaha iyo dharka iyo calaamadda iyo ficilka iyo inaga beenoobine. Xusbigaa UCID wax badan baynu hareer marnay, maanta aan cirka saarno korka.
Ku hadhay doorashadii, tartankii waa dagaal adag baa inaga dambeeya. Dagaalkaa waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, taageerayaashu ha u diyaargaroobaan baan leeyahay, rag iyo dumarba.
Waa arrinka waa la tartamayaa, dhowr boqoloo qof baa tartamaya, dhowrkaa boqoloo qof baynu doonaynaa inay indhaha hore noqdaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba sida wanaagsan ay maaragtay uga qayb qaateen waddankooda. Laba nin oo baahan ma aha, laba nin oo baahi keentay ma aha.
Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, horena aan uga wada shaqaynay xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay malaa magaca Muse Cabdallah kugu cuslaaye, ha fududaad caawa. Ma aha xaflad inaynu u nimi, waa codka, codka waa farta. Waarnaayaa diidan?
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Maxamuud Muuse iyo weliba Sidiiq Xasan Cali Kaahin oo u kala sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maxamed Xaaji Muuse Dalab waxaa igaga filan barnaamijkaa uu soo qortay. Waa barnaamijka UCID kula xisaabtami doonto. Halkaa wuxuu ku soo qoray 28 qodob oo inoo ballan qaadaya hadduu golaha wakiilada tago, golaha wakiilada hadduu tago inuu fulinayo. 28-kaa qodob haddii la fuliyo oo golayaasha soo socda ay inoo fuliyaan, wax kale uma baahnin. Diiq Cali in badan baanu dee raggan wada shaqaynay imanka intii musharaxiinta ay ahaayeen. Markaa waxaan guul baan u rajaynayaa. Sidiiqna waa dee nin reer Dumbuluq oo si fiican baan u garanayaa, isagii iyo aabbihii iyo awowgiiba. Markaa waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan kaalintaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan marka ugu horraysiinayaa astaantaydii wataa, waa ubax. Dhammaan taageerayaasheeda astaantaydu waa ubaxa. Waxaan ku xigsiinayaa waxqabadkaygii. Waxaan ku soo koobay buugga Waa 28 qodob. Waxaan doonayaa inaan idiin qaybiyo oo aan ballan qaado 18-kaa qodob insha Allah inaan fuliyo. Waxaan ka soo qaadanayaa qodobka ugu horreeya, lambar 1: dalkan waa diintiisu waa diinta Islaamka, lagumana faafin karo diin aan ahayn diinta Islaamka.
Horta anugu waxaan ahay nin musharaxa oo u sharaxan dowlaha deegaanka Hargeysa, tuna dhashay magaalada Hargeysa 1977-tii. Waxaan maanta 30 sannadood u soo socday inaan maanta bartaa soo istaago. Horta waan ku duulaystay, Ilaahay inuu ii rumeeyo, aamiin dhaha. In Ilaahay meeshaa isdaarsiiyo, aamiin dhaha. Waxaan idiin ballan qaadayaa in haddii Ilaahay meeshaa idin duuleeyo inaan noqdo qofta u horreeya ee waxqabadkiisa muuqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Waxaan idiin sheegaynaa in labadan musharax horena aan u aqbalnay inay musharaxiin noqdaan, caawana idinka aqbalnay ayaanu idinka cabshaanayna. Waxa weeye labada musharax waxaa calaamad u ah inay soo baxayaan. Labaduba halgan dheer bay u soo galeen inay musharaxiin noqdaan.